Waa yaaban tahay. Sidaan u yaabanahay ayaad u yaaban tahay. Sidaan aniga u amakaagay ayaad u yaaban tahay. Waxa aan la yaabay ayaan kaa dabageyn doonaa. Soo dhawow. Maxaad kala socotaa dhibaatada xali ka dhacday Malaysia? Maxaad kala socotaa dembigii laga galay gabadha yarta aheyd ee Sundus Ayaanle? Maxaad kala socotaa Sambis Gangis waxa ay sameeyeen? Maxaad kala socotaa dhibaatada gabadha xalay laga galay inta ay la eg tahay? Maxaad kala socotaa cadeymaha laga diyaarsanayay gabadha yarta aheyd ee masaakiinta aheyd? Maxaad kala socotaa gabadha yarta aheyd ee bil 30-keed ka maqnayd baraha bulshada? Maxaad kala socotaa masiibadii yaryareed? Maxaad kala socotaa masiibadii waaweyneed? Maxaad kala socotaa ummad wada camera live ah? Maxaad kala socotaa Malaysia iyo wixii ka dhacay? Anaa kaa dabageynaya eh, soo dhawow, soo dhawow, anaa kaa dabageynaya eh. Waxa ammaanta ku wada waa wax aad la yaabi doonto, waana wax uu maxay aheyd damiirkaaga diidaya, waana waxaan in badan aan ka hadalnay. Soo dhawow waan ku leeyahay.
Jijibisa muu jeedin magaalada waa lagu arkaa saxaafa idilooyo kulaha. Aniga anaa gacanta ku dhuftay. Walaahi maka saarmaayo sunta sidaa la ogaay kuu tuugaay, Ilaahay ogaay aan ku maanta oo dhan waxaa kuu keeni mala khayaan adoo fiyooga imaada kaali waxaagaa lagu siinaa aan ku dhahay. Almuhiim dadkana way arkayaan, adiga dadkana way arkayaan, waxaa meesha ka socda waa la ogaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu yahay, intaan loo gudagelin, soo dhawaadan in leey walaalahaygu cusub. Welcome Nuurta Family. Nuurta Family waa hooyo Soomaaliyeed oo soo gudbisa barnaamijyada wadankeena dhexdiisa quseeya ama dalkeena ama dadkeena Soomaaliyeed quseeya, ama khaasatan hooyooyinka iyo caruurta iyo maxay ahayd waxyaabo badan oo usoo dhow soo maxay ahayd soo raaca ayaan ka hadlaa. Inta badan qeyb waxaa lagu soo gudbiyaa cuntada adiga ayuu wax oo hooyada Soomaaliyeed faa-iido u ah ayaa lagu soo gudbiyaa channelkan. Noo soo dhawaada walaalaha igu cusub, walaalaha cusub waan arkaa. Welcome Nuurta Family. Ayayaya, ma soo koobi karaan kudha inaan isoo dhaweeyo oon iisoo dhawaada indhaha oo maxay ahayd habhab idin siiyo, maxay ahayd ma soo koobi kara. Intaa marka laga soo gudba, walaalaha igu cusub, maanta videogan in wada waa videogii aan hore uga soo hadlay oo Sundus Ayaanla. Sundus Ayaanla waa gabar yar oo Soomaaliyeed, waa gabar yar oo maxay ahayd wallahi alcadiim qalbi wanaagsan aan dhihi karaa. Waa gabar yar oo maxaan dhihi karaa si walba maxay ahayd aanba dadkaba aanba bac ka qaadaynin oo qof walba oo xumeeya iyo qofkii hagaajiye inta ka dhexeysa aan wax calool qaad e lahayn oo aad iyo aad maxay ahayd wallahi maskiin u ahaan dhihi karaa. Sundus Ayaan la xaalay xaaladeeda waad la socoteen intaba dadka badan oo igu xiran, dadkan igu xirnayna maxay ahayd haddaan inka dabageyna insha Allah. Videoga xalay toole aan soo geliyey hadal maan soo gelinin, waxaan soo duubay liveka xalay Daahir Calasow ayaan soo geliyey YouTube-kayga oo maxay ahayd macluumaadka aan maanta rabay inaan action ka bixiya ama aan ka hadlo ama wixii fikirkayga ay iiga aadan aan kaga hadlo aan u baahanahay ayaan xalay soo geli. Videoga xalay wuxuu ahaa gabadhii yarta aheyd horta bof iyo jug intay tiraa waxay tagtay xaafadii maxay ahayd Sambus Gangis ayay ka caga dhigatay horta xalay toole. Aniga horta dadka waxaan ahaa u ololeynay maalinta hore inay gabadha yar ay baxdo oo Daahir Calasow u tagto oo YouTube channelkeeda kasoo qaadato oo maxay ahayd waxeeda ay tiraaha: "Adeero, aad iyo aad u mahadsan tahay, baadida iga maqneed haddaa adiga aad haysateenkii aan kuleeyahay u mahad celi, waxaagana soo qaada." Gabadhii maxay ahayd dadkii u ololeynay ayaan ku jiro horta aniga.
Horta ha sheekada iyadii ahayd waa sugaynaa annaga. Wax badan ay soo qaadatay gabadha. Bil 30-keed ayay horta baraha bulshada ka maqneed, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto, meel walba ay ka maqneed. Shalay toole maxay habeen horo, habeen dhaweeta ayaa waxay soo fariisatay, maxaa yeelay Adna. Ani Adna masaakiinaan u maleeyaa, laakiin Adna subxaan Allah aan leeyahay aniga. Adna waa gabar maxay aheyd aan isleeyahay aniga wallaahi intii horta waxaan islahay inta qof maskiin yahay ee maskiinta, laakiin maskiin ma aha. Markaan xalay xaaladeeda aan daawday, waxay soo fariisatay maandhaweta iyadoo kaar xoqonaysa oo dhahaysa: "Waxaan u baahanahay inaan maxay aheyd aan ka hadlo, maxay aheyd arrintii Sundis ayaan la aan ka hadlo oon u baahanay inaan maxay aheyd gabadhaas waxeedii aan siino," oo adi dhulka isku jiidaysa de oo iska dhigaysa qof xayi oo wax bixinaya iska dhigaysa ayay soo fariisatay. Oo maxay aheyd Daahir Cali Sowna, adeero raalli ahow, adeero waxaan rabnaa inaad nagu waa waxay ayaga shalay u dhiibeen, ay ayaga shalay ku wareejiyeen ayay maxay dhehaysay: "Adeero, waxaad igu xushmaysaa inaan arrintaas aniga gala oon dhameeya." Qof maxaanta cusub oo maxay aheyd arrintaa galaya oo dhammaynaya iyadoo iska dhigaysa ayay noo soo fadhiisatay xalay toole. Sheekadii way soo socotay. Daahir Calasow wuxuu dhahay: "Ani gabadhaas waa gabar yaroo maxay ahayd masaakiine, waa gabar yaroo gabadheeda camal eh, waa gabar yaroo Soomaaliyeed ee qabiilayna shuqul ku lahayn. Aniga maxay ahayd waxa aan ku ceersano oo dhibaato iga samaysayna jirin, waxeedana sida xalaal eh oo Ilaahay ugu ogi inaan ugu wareejiyo anaa rabo," u dhahay. Waa hadalkii Daahir Calasow. Gabadhii way soo baxday. Ilaahay amarkiisa gabadha wax lagu sameeyey iyo wax lagu aqriy wallahi anima sheegi karo, waayo gabadha damiirka u ogolaaday inuu guriga Aadna tagto oy maxay aheyd qaadata YouTube-kaaga lagu siinaa intay tiri ay aaminta ay ku tagtay guriga Adna, anima fahmin wallahi. Videoga intaan insoo saari doonaa aan ka hadlaayo waa video asagoo kumbileedaan xalay soo geliyo YouTube-kayga. Haddaadan aad inta kugu yaraata hataa hoos u dhexgal, wallahi soo daawo videoga asaga, waa yaabaysin adinka madaxa maxay madaxaad maxay faraha maxay gacmaha saaranaysiin, wallahi alcadiim. Waayo gabadha yarta ee damiirka u ogolaaday inuu guriga Aadna tagto oy tiraaha YouTube-kaaga lagu siinaa inta lagu dhaha ay hayo ku tiraaha guriga Aadna ku imaada, ani ma fahmin. Gabadhii hadda waxaa maxay yeelay marka in yar ka bacdi horta live-kay wax yar saarneed. Live-ka markay lasoo qasbay deed qof lasoo qasbay eed, waxaa lagu dhahay: "Walaale, soo bax, annaga ku siinayna, laptopkan ku ag fadhiisanaynaa, waxaagan farta kaa saarayna," lagu dhahay. Waayo gabadha baadiya ka maqneed, waxeedii way ka maqnaayeen. Marka gaba qof wixiisa ay ka maqan yihiin ay tahayna waxaagaa lagu siinaa markii la dhahay, way baxday, guriga Aadnay tagtay. Aniga horta khaasatan waan kasoo horjeedaa inay baxdo oo horta guriga Aadna lugta saarta. Khaasatan aniga waan kasoo horjeedaa, aad iyo aad ayaan uga xumay wallahi. Taariikhda xalay dhacday waa taariikh aad iyo aad looga argagaxa, wallahi alcadiim, oo adiga maxay ahayd uu maskaxdaada markaad aad hadlaysa dee uu siinaynin dee damiirkaaga. Waayo gabadha dhibaatada ogaanta oon anaga ognahay oo anaga markhaati ka nahay lagu sameeyey oo halkaa ka oynaysa 24 saac, oo anaga dadkii maxay ahayd hooyooyin badan oo kasoo hadlayna ay jiraan oon dhahnay orodoo bax oo maxay ahayd Daahir Calasow YouTube-kaada uun siinaya oo ku dhahay u tag oo soo qaada. Ayada wixii ayaga ahaaba dhagahay ka furaysatay. Adna iyo maxay ahayd dadkii asxaabteedii waxay kula sheekaysteen inay maxay ahayd ay ka ogolaato gurigii Adna inay tagto. Guriga Adna markay tagtay maxaa lagu sameeyey? Gabadhi waxaa la dhahay live-kan gal. Iyadoo awalba diidaneed inay live-ka Daahir Calasow gasho diidaneed ayaa waxaa la dhahay live-kan gal ee YouTube-kaaga intaad ku qaadanaysaa ee annagana waa ku gar taagnaanayna. Dee guri ayadaba markii hore lagu galay oo ayada dhibaatada ogaanta looga sameeyey oo ayada waxeeda ay ku aamintay ay maxay eeday qaadan kari waysay, sababta ay maxay eeday u tagtay oo maanta maxay eeday ay dhibaatada intaas la eg loogu sameynaya, ani waa fahmi waa kow. Waxaa kaleeto oo dhacday inay gabadha yareed dagaal maxay ahayd meesha ka dhacay oo gabadha yareed la dhahay: "Adigoo idhirbaaxaya ama ii gacan qaadaya ayaan video kaa qabtay." War xaafad wada kaamire eh, xaafad maxay ahayd ayada dhanba confuse eh, xaafad dhan oo ayagaba dhanba maxay ahayd dembi inay kaa diyaarsanaan aad og tahay, sababta aad gurigooda u tagtay anay ma fahmin wallahi alcadiim. Wax ku qabta miyaadan lahayn? Ma wax kuu sheegay ayaadan haysanin? Ma dadka dhanba ma ayaka basaad ka taqaanaa? Mise ummadda wax kuu sheegaysa ma daawatid? Ummadda wax kuu sheegay hadday hataa qof wax kuu sheegaya aadan haysanin oo garab eh, waxaa la daawdaa qof walba oo adiga kaa hadlaya ama fikirku siinaya ayaa la daawdaa. Sorry, iga raalaada asxaabta, codka iga kala go-ay, waayo cunuga ay soo galay, ciyaalka guriga jooga, fasaxaan ku jirna ayaantan dhanba waxaan idinkaga maqnaay.
Marka aniga waa fahmi waa damiirkeeda gabadha yarta ee waxa siiyey inay guriga Adna tagto oo gabadha yarta shirqool loo dhiga oo gabadha yarta video laga duuba, bakeeriya sidaa loo jijibinayo waan intusi doonaaye, oo sidaa dhulka loogu dhuftay. Ma cunugaa ku dhuftay, ma wiilka dhahaya anaa video kaa qabtay, adoo idhurbaaxayaan kaa qabtay dhahaya ayaa maxay aheeday uu video maxay bakeeriyaha maasaa dhulka ku dhuftay mise cunugaa dhulka ku dhuftay? Annaga waxba ma arkayna dee. Ayadii Adna qaylinaysa oo dhahaysa alaabteydaa jijibinaysa soo ma ahan, alaabteydaad sidaan yeelaysa soo ma ahan. Ayadana ay qaylinaysa oo ay leedahay maxay da saxaafa ii soo galay, saxaafa guriga iigu soo galay, saxaafa i dilaya ay gabadha yarta leedahay ayaa maxay aheeday aan daawanay. Qayb ka midna halkaanaan idiin soo saari doona, waan idin maqashiin doonaa. Wallaahi qof horta maxaa yeelay damiir leh oo maxaa yeelay damiirkiisa u shaqeynaya, wallaahi xaaladaas maxaa yeelay kuma dhaqma. Gabadha yarta oo lasoo siray, siriya caad wax lagu sameeyey baa lasoo kaxeey oo guriga la keenay, sababta shirqoolka loogu sameeyey oo haddana gacan loola galay oo guriga ay isku soo xidhayso oo ay leedahay waa la idilayaa, maxaa yeelay ani Daahir Calasow inaan la hadlay iguma imaad soo wadin ay u leedahay aan fahmi waa. Oo intaasoo maxaa yeelay live labada dhinac live looga karfurayo oo laleeyahay dambigay sameynaysa eega, oo gabadha iyada qaladka lagu galay markay wax iska celinaysayna de video laga qabtay oo la dhahay maxaa yeelay video waan kaa haynaa, nama dacweyn kartid, xafiisna ma tagi karaysid, boolisna ma wacan karaysid, waayo adoo gacan qaadaan video ka haynaa, gurigeenaad imaaday, haddee waa kana dagaalaad nagu soo qaaday. Haddee afaarahaasaa laga rabay gabadha yarta, dembiga dhan bayna dusha loo saara ayaa la rabay marka hore waxa loo kaxeynayo oo guriga loo geynayay. Laakiin ani waxaan isleeyahay sababta ay u ogolaanayso oy u raacday Adna inay raacdo ay guriga u tagtay, aniga waa fahmi waaye, wallaahi waan fahmi waaye. Waxaan leeyahay walaashii macaan, Ilaahay horta kuu saqira wax walba ood maxaa yeelay doonaysa, sahlana sahlan Allah kaaga dhiga. Laakiin waxaan fahmi waayey gabadha shirqoolka loo dhigay intuu la egyahay. Wallaahi wax maskaxdaada ka weyn waaye, waa wax maxay aheeday damiirkaaga uusa diidaya. Soomaaliya waxaan in leeyahay gabadha yarta ha loo kacaa, gabadha yarta ha loo hadla, gabadha yarta ee ha laga dhidhiyo xaaladda lagu sameeyey, waayo wallaahi bilaahi cid wada maxay sir socota ee subxaan Allah sir iyo maxay dhibaato iyo dembi iyo xasuuq unbas. Marka asxaabteyda quruxda badan ee videoga ee kala go-ay dib aan ugu soo laabtay. Marka waxaan leeyahay gabadha yarta ha loo kaca. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha yarta ee dhibaatada lagu sameynaya ha laga hadla. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaafadan wada siyaasada miirane oo saqiirkooda iyo kabiirkooda uu isku mid ka yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta ha loo sheega. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha yarta ee dhibaatada gaaraysa ha laga dhiidhiyo oo ha laga hadlo, oo qof walba oo YouTube leh ayay maxay eeda ku dhici kartaa beritoole. Qof walba oo baraha bulshada ee qayb ka isticmaala ayay ku dhici kartaa dhibaatadaas. Waayo Daahir Calasow hadalkiisa wuu caddaa. Daahir Calasow marka horena ani waan garab taagnaa oo dadka teegaarsanayaan ku jiray. Markaan xalay ahna hadalkiisa aad iyo aad ugu qurux badnaa, aad iyo aad u fiicnaa. Waayo ani mar walba waxaan dhihi jiray Sundisey Baax, fideoyaalkayga inaad soo daawato waa laga yaaba, haddii daawanayna hoos aad u dhexgeli kartaa, waa daawan kartaa fikirkayga. Fikirkayga kii shalay iyo kii maanta waa isku mid, laakiin waxaan damiirkayga diiday sababta gabadha intay baxday si neef adduunye eh, gabadha neef adduunye eh miyaa? Waay qoorta inta xarag laga geliyo, xarag in la qoorta laga geliyo guriga la geelo aad u malaysaa gabadha yarte. Sababta guriga aadna u tagtay aniga haddaba aan weli isweydiiyaa, oo maxaa yeelay video looga qabanayo oo maxaa yeelay camera looga dul furanayo. Daahir Calasow gabadhan u yeeray, wuxuu ku dhahay Daahirow, maxay wuxuu dhahay Sundisey, aniga maxaa yeelay inaad raaligelisa kaama doonayo, kaama doonayo inaad maxay aheeday aad wax ii samaysa, kaama doonayo inaad maxay aheeday aniga aad ii nacamlaysa, kaama doonayo inaad wax walba ii samaysa, laakiin waxaan rabaa waxaagi inaan maxay aheeday farta kaa saara, meeshay iga soo gaareen iyo meesha aan ka keenay iyo waxaasoo dhanna aan maxay aheeday aan kula wadaaga videogeeda oo maxay iyadoo live oo la wada arkaya aan maxay soo galo. Gabadhi ayada ahayd intay baxday ay guriga aadna tagtay oo tiri maxay ahayd aniga waxaan sameynayaa Daahir Calasow livekiisa oo marka hore hadalka laga dhexgalay, sorry, oo markii horeeta la dhahay annagaa maxayda ku siinayna la dhahay oo been loo sheegay, waayo waaba lagu yeeray oo Daahir halkaasuu fadhiyay, live uu fadhiyay, ummadda Nabi Maxamed oo dhan ay arkaysa, Soomaaliya oo dhan ay daawanaysay, uu ku yeeray intaad meel tagta oo gurigaaga meel kamid aad fadhiisata, waay aad ugu kori waysa, waay aad waxaad ugu qaadan waysa? Waa kaa maxay ahayd xalay toole ayagoo kula joogo family maxay eeday waalan, family maxay eeday dhibaatada maxay eeday ayba la tahay samaanta inay samaan sameynayaan ayay la tahay mar walba.
Dhibaatada ay samaynayaanba ayaga samaanay la tahay. Adigana wax fiican in lagu samaynayaad mooday, ayakii aad aamintay, dib aad ugu laabatay. Waad aragtaa xal dhibaatada lagu sameynayay. Mar dambana waxaa ha u noqonin. Waa aragtay dhaawaca xali ku gaaray, dhibaatada xali ku gaartay. Adoo dhaawac ku gaaray ayaa haddana lagu sii hinjibaadoo lagu dhahay video ayaan ka haynaa adoo dhibaato nagu sameynaya, adoo guriganaga soo galay. Ee maxay aheeday, ma dacwooni. Marka waxaan in leeyahay, hadalka farabadnaantiisa waxaa uma qabanaya. Gabadha yarta ha loo kaca, gabadha yarta ee ha loo kaca oo dhibaatada lagu sameynayo, oo haddaa YouTube-keeda iyadoo la haysta ah haddana dembi kale laga sii gelayo oo bakeeriyaa lagu jijibinayo oo laleeyahay ayadaa jijibisay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War miyaadan aaqara lahayn? Miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Ya miyaadan Ilaahay ka cabsanaynin? Ya miyaadan dhiig naxa, damiir naxa aadan lahayn? Waayo nafsiga aad Sunduska gasheen, wallaahi goladiina baad ka arkaysiin, gurigiina ayaadan maxay aad kala kulmi doontiin. Waayo nafsiga maanta ma soo daaha ee wuu soo degdegaa. Dabaylaha sita maanta nafsiga maanta ama adna ha gasha ama ninkeeda ha u gale. Maanta xaafadooda nafsiga Sundus laga gelaya, saqiir iyo kabiir ha la wado, ha la wade, wayan kasoo bixi doontaa. Marka waxaan in leeyahay intaas maxay hadalkaygana maanta wuxuu ku socdaa gabadha yarta eh in loo kaca, gabadha yarta eh in loo hadlo, gabadha yarta eh in la garab istaaga, gabadha yarta eh in arinteeda laga dhiidhiyo, in gabadha yarta eh arinteeda laga hadlo oo wixii maxay ahayd manaasibka ay leedahay loo hadlo, xaqeeda in la siiyo. Waayo xaqeeda wuu ogol yahay ninka hadda maanta gacanta ku haya, laakiin xaafadda shaqooleysa, xaafadda maanta dhibaatada ku sameynaysa, xaafadda maanta maxay dhehe isheegay inta dembi ka gashay, inta dhibaato kasta ku samaysay, bil 30-ka shaqadeedii afgembi ugu dhigtay, haddana maanta intay waxay ku sameeyeenba aan garanayn aniga, intay baxday gurigeeda tagtay dembiga ka gashay, xaafadaas runtaa loo sheega, xaafadaa runtaa loo sheega. Qof walba uu codkiisa meel dheer gaaraya, xaafadaa runtaa loo sheegay. Xaafad wada masiibe eh, xaafad wada mucjise eh, wallahi alcadiim. Markaad fiiriso dee dad masaakiimaad umalaynaysaa, dad waxaad u malaynaysaa maxay eede caadi eh, dad waxaad u malaynaysaa oo maxay eede maskaxdoodu ay shaqaynaysa, dad waxaad u malaynaysaa gabadhaanba qofka dembiga wadaba gabadha yarta inay tahay ayaad u malaynaysaa markay kula hadlayaan. Subxaan Allah. Laakiin waa dad dhulkuba dhulkay gariiriyeena isleeyahay aniga. Waayo gabadha yarteed inta la qalday oo la dhahay soo bax waxaadan ku siinaynaa ayaa haddana dhibaatada xalay aad arkayseen oodan daawan doontay. Qayb ka mid aan gadaal iin soo saari doonaa video, horeyna waan iin soo saari doonaa in yar oo ka mid ah oo maxaa yeelay macluumaadka aan ka hadlaa, waayo asagoo kumbileed YouTube-kayga ku jiraa videogan video ka horreey waaye. Marka waxaan leeyahay gabadha yarta ee ha loo kaca, gabadha yarta ee ha loo kaca Soomaaliya. Qof walba oo gabadha yarta xaqeeda u doodaya ama xaquuqdeeda u doodaya, wallaahi maalin maalmaha ka mid ayuu ajirkeeda heli doonaa. Waayo annaga waan dulmanahay, annaga gabdhaheena Soomaaliyeed aaday u dulman yihiin. Qofka dulmanaha eh iyo qofka dulminayaba Soomaaliya isleeyihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War aniga waan yaabay, waana yaabanahay, yaab iyo amakaagaan iga soo haray. Daahir Calasowna hadalkiisa wuu cadyahay, shalayna wuu caddaa, maantana wuu cadyahay. Marka waan sugaynaa maxaa yeele wixii kasoo cusboonaadana insha Allah taagtaakaan inla socodsiin doonaa. Marka waxaan leeyahay gabadha yarta eh hala garab istaaga. Qof walba oo Soomaali ah uu videogay kasoo horbaxana, share-ta iyo like-ta igu qabta, meel dheerna ii gaarsiiya. Hadda intaan ila soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Madaxa korkiisa ayaad ii saaran tahay. Like, subscribe, comment qurux badan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Jijibisay muu jeedin magaalada waa lagu arkaa saxaafa idilooyo kulaha. Aniga anaa gacanta ku dhuftay. Walaahi maka saarmaayo Suntu sidaa la ogaay kuu tuugaay, Ilaahay ogaay aan ku maanta oo dhan waxaa kuu keeni mala khayaan adoo fiyooga imaad kaali waxaagaa lagu siinaa aan ku dhahay. Almuhiim dadkana way arkayaan, adiga dadkana way arkayaan waxaa meesha ka socda waa la ogaanaa.
Iska leedahay Maxamed Saciid dhiibay.
تلفون ما يعني.
Taleefankaa qaada. Ada live ma kaagu jirino?
Taleefankiisii.
Ada live ma kaagu jirino taleefon? Maxaa kaaga ogaa ani? Taleefankaaga.
Ninkaan iga qaaday, wiilkaa iga qaaday.
Aaw taleefankaaga? Waxay maadan meelaha ku gagamaysa, fiiriya. Cid taleefankaaga rabta ma lehe.
Taleefankiisiiya.
Taleefankaaga cid rabta ma lehe.
Taleefankiisa hayse.
Meelahaasi wax ku gamaysa hala fiiriyo, balakoonka wax ku gamaysa gabadha. Anaa igu soo tuurtay be.
Waa lagu siinaa.
Aniga igu soo tuurin taleefankaaga. Maxay igu soo tuurtay?
Adiga jisaaradaa tahay, xaasidadaa tahay, dadkaa iska dhaadhicinin, dadkana iska dhaadhicinin.
No, ani jisaar inaa ahayn waa loo jeedaa. Xaasid inaa ahay waa loo jeedaa. Inaa maanta oo dhan arrintaada kuu haayna waa loo jeedaa. Waxaa rabtid ku hadal, abaa, waxaa rabtid ku hadal.
Inaa haddana igu
Waxay igu soo tuurtay meeshaaseeti.
Inta saasaan ugu soo turtay kursiga.
Haa, kursiga hoostiisa iyo meelahaasaa laga fiir. Waxay igu soo tuurtay, anaa igu soo tuurtay.
Ani cid aan ku dhufanayo male, maxay igu dhigaysaa? Cid aan ku dhufanayo male.
Anaa ku keenay ah.
Cid aan ku sameynaya male.
Anaa ku keenay, si ixtiraama kuu keenay, si ixtiraam
Taleefankiisii hayaan meesha ka baxay, taleefankayga la siiyo. Taleefankii YouTube isku dari kari aniga.
Inuu dhacayo u maleeyahay.
Mar le ka baxay.
Taleefankayga anoo raba inaad si fiican xayiga Daar Cali soo la hadlo oo fadhiisto ee hal mar hawada la iga tuure. Ka waran?
Meeqa saacaa lagu tuugaa, Sundus? Ma barabi inaa aa samaysatay. Anaaba kuu ooyo gar iyo lugkaa qabtiye. Anaa gar iyo lugkaa qabtiye.
Anaa raba inaa galo, marka ana raba inaa galo.
Gabar yar, tartiib tartiib u hadal baade.
Fiir adeero, markaan raba inaa galo si fiican oola hadlo ninkaan diyaar ma waheednaa la hadlo.
Albaabka xir.
Anoo raba inaa tartiib oola hadlo, asigaasaa iyadaasaa ila dhaqantay oo dhahda ninkeedaa dhahaa
MK, soo bax.
Taleefkiisii.
Anaa taleefkaa soo bax.
Haysi gacanta.
Waa kana taleefkaa soo bax, banaanka Waa kana aan ma hayo.
Ituse.
Waa kaas taleefkaa soo bax.
Soo bax, soo saar.
Soo bax. Soo guriga soo bax bas.
Soo bax, soo.
Jizaaraa taa adiga dadkeena dadka waxyeela war maxaa.
Ma war aaw ma tageen. Yaa fur albaabka.
Iga raac raac. Jidi leh taabo bas.
Jida ma kale.
Haa, Hay.
Leefka ka bax.
Dee laa iyada laasha waxay rabtaa inay sheegto gabadha maxaa khaldan? Waa ugu talagashay maanta inay saas ii gashee. Gabaraa tuugaay Soomaaliya aan dhahooy abaayo maanta kaali waxaaga aan kugu wareejino ee saas ii sameynaysaa, ka waran?
Sundus waa Sundus, Sundusee koolka iska xirno.
Waa iska xiray, xaafadda usii socdaa.
Xaafadda u socotaa. Markaa istaagto ma wada hadalnaa marka?
Carmaa wax kaa gaaray.
Waa caadi. Hadda ma la hadli kartaa?
Caadi waa hadda xataa waa ila hadli kartaa.
Okay.
Waa xanaaqay
Ani adeer talaan ku siinaya, adeer fiiri.
Sax waay.
Dagaal waxba qof inaad sacaysaan iyo inaad dagaalanto mustaqbalkaaga maaha. Gabanaad tahay, waxaasna uma baahnid. Xitaa inaa xaafadda aadda ma ahayn, inaa i timaado aniga waxaa ku sii bas. Maxaad uga baahan tahay qof isdagaashaan? Dhiig hadda caawa dhiiga kaa yimid, dhiig muxuu taraa?
Dhib malaa dhiigaygii waxayga, laakiin aniga hadeertaan maaragtay waa xanaaqay. Qofka biniaadanka waa xanaaqi karaa, ma garatay? Bildhana waxayga ninkan oo si xun iila dhaqmaayo, ma fahantay? Taa ka sokowna waxaasoo dhanna haddaa lasoo dhaafo, haddaani waxay inaa kaa qaataa rabaa, diyaar aan u ahe.
Diyaara u ah anna haddaan ku siinayaa, meel fadhiiso, haddaan ku siinaya kor arkaya. Iyadoon cay lahayn, kuma dhahay raaligeli, kuma dhahay qof hebel cay, kuma dhahay waxaas beeni, kaalama murmaayaa waxay kaa qaatay, waxaagaan ku siinayaa.
Diyaar waay. Okay, hay waay. Hadda xaafadda tagaa, dhiiga iga socda, waxaana iska xirxiraa, waa kuusoo koraa.
Ha, guriga meeqa ku jira camal?
10 daqiiqa camal.
Daahirdiin aawe? Kaale, gabadha adeerkooda waa tana Daahirdiin.
Gestiga waa ka waaye, waa kana Daahirdiin, Daahirdiinoo soo qabso.
Waa degayaa, waa degayaa.
Haye, diyaar waa adeer macaan, haye diyaar. Waxaaga nadiifa u qaadanay qof bini aadam
Maasha Allah, maasha Allah.
Aha. Dhegeyso.
No, naagta macabtooya maxaa ku dhacay? Maxay la qaqaylinay? Maxaa ka hadashay? May gabadha maxaa ka qaldan? Ciid gabadhii oo dhallinyaraa waay, maxaa waxaa dhiba gelinaya? Waxaan oo dhiba Ooyintan iyo dagaalkan iyo qof inay isqabsadaan iyo waxaan maxay uga baahan tahay?
Sheegaa waxa dhibaayo.
Waa fahmi waanig.
Anaa kuu sheegay, gabadhu waa qabiili.
Daahiro Ana soo qabo, ana soo qabo, ana soo qabo.
Anaa kuu sheegaya runta, gabadhu waa qabiili.
Hadday qabiil tahay Qabiil ma qusaysa arrintan, midaa qabiil qusaysa?
Taa calool xumo qabiile kuu qabtaa, nafbaa kaa ag wadina.
Sax waa taas, waa sax.
Wallaahi oo bilaa talaa dadka malay gabadhu qabiili ma aha, ayada maada caayin, waxba maadan dhihin qabiil.
Oo muuqato inay weli xumaan qabto ama dulmi samaynayso ogta adeer macaan, laannu ciwaankaaga kuguma xirayno, buuq kuguma hayno. Waxa inala wareeg diyaar muta Soomaaliyana daawanaysa 14,000 oo qofana daawanaysay.
Waa la.